Waa fiidnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Qaraxii shalay ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho oo ay ku nafwaayeen dad maamuus ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, uuna ka mid ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Qaraxaas ayaa waxa uu muujiyey cadowtinimada beesha Daarood ee u qabtay dadka dega magaalada Muqdisho. Qaraxa markuu dhacay oo ay reer Muqdisho aad ugu murugsanaayeen ayaa waxaa mar qura baraha bulshada aad u wada qabsaday rag u dhasha beesha Daarood oo aad ugu faraxsanaa musiibadii ka dhacday hoteelka Afriik, sidoo kalena aad ugu jeesjeesay marxuum Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee. Inkastoo ay jiraan dad wanaagsan oo u dhasha beesha Daarood, murugadana la qaybsada bulshada reer Muqdisho, haddana waxaa ka badnaa inta ku faraxday kuna jeesjeesay mashaqadii ka dhacday Hotel Afriik. Haddii aan soo qaadano dhowrka qofood ee damiirlaabayaasha ahaa ee ku jeesjeesay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho, weliba anagoo idinla wadaagayna qoraalladooda foosha xun, idinna akhrin doona si dadka reer Muqdisho ay ugu baraarugaan cadowga ku hoos nool. Shakhsiga koowaad ayaa waxa uu yidhi: "Alxamdulilah wa shukri lilah, gacmo ku dhiigle warlordkii Galaal ahaa ee maatada Daarood xasuuqi jiray sannadihii 1991-kii ilaa iyo 1992-dii, ee maalin dhoweedna shirkii Hawiye ka dhex lahaa Daaroodku waa 18% ayaa maanta ku baktiyey qaraxii Xamar ka dhacay ee Bushaaro." Shakhsiga sidaas le waa nin mas'uul ah, sawirna la soo galay mid ka mid ah gacan ku-dhiiglayaashii hore ee dowladdii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, asagoona u muuqday shakhsi weyn oo Ilaahay cimri siiyey. Shakhsiga labaad ee u dhashay beesha Daarood ayaa asagana waxa uu bartiisa Facebooka ku soo qoray: 90 jir ummadda Soomaaliyeed isku dira meel xun ayuu ku dhintaa. Jenaraal Galaal 1991-kii dad badan ayuu xasuuqay, gacan ku dhiigle ummadda dembi ka galay ayuu ahaa. Shakhsiga saddexaad ee u dhashay beesha Daarood ayaa isagana waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay: "Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, waxa uu ka mid noqday muwaadiniintii lagu laayay hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka xumahay inay badbaadin waayeen 38% uu sheegi jiray, hortoodana lagu qashay. Naf weliba waa dhiman, kulligeennana waxaynu ku xukumannahay dil, kulli nafsi daa'iqatil mowt." Shakhsigan ayaa qoraalkiisa waxaa ka muuqda jeesjees uu ku jeesjeesaya marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, asagoo ula jeeda 38%. Dhowaan ayay ahayd markii Jenaraal Galaal, Allah u naxariistay, uu meel fagaaraha ka sheegay in beesha Daarood ay Soomaalida ka tahay 18%, halka beesha Habiyena ay tahay 38%. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa farxaddii iyo jeesjeeskii ay ka muujiyeen beesha Daarood mashaqadii xalay ka dhacday hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Shakhsiga kale ee u dhashay beesha Daarood ayaa waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku yidhi: "Galaalo Maxamed Siyaad Barre ayaa kaaga horeeya aakhire, iska ilaali, ilaan xantaada waa ay gaartaa inta aad adduunka kaga dambayso." Shakhsi kale oo wuxuush ah una dhasha beesha Daarood ayaa waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraal ay aad uga falceliyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, asagoona yidhi: "Jenaraal Galaalow, Ilaaha kuu naxariisto, sidii aad marxuumada Daaroodka u xaman jirtayna kuu xaman mayno, waxba kaama sheegi doono, annagaa Daarood ah, bal waaba kuu dacin doonaa in Ilaah naxariisku siiyo. Hal midaan kaala balamaya, ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaa ee aad habeen iyo maalin xaman jirtay, iska ilaali, waa uu kaa horeeyaa. Hadda markaaga horena waa uu kaa adkaa oo waad xasuusataa, bal ka fogow meelaha uu ka degan yahay aakhiro, kaasi hadduu ku qabto qoorsagaaro ayuu kugu ilaawayaa." Subxaan Allah, ereygan ayaa waxa uu yahay erey diinka baxa, balse shakhsigan ayaa waxa ay ka ahayd jees jees iyo weliba farxad uu ka muujiyey mashaqadii xalay ka dhacday hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka iyo shaqaalaha hoteelka Afriik, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa muddo 40 daqiiqa dagaal la galay kooxdii soo weerartay hoteelka Afriik ee Muqdisho shalay gelinkii dambe. Ila kuwa ammaanka ah, qaar ka mid a dadkii lasoo badbaadiyey iyo shaqaalaha hoteelka ayaa maanta oo Isniina u sheegay bahda warbaahinta in Jenaraal Galaal uu dilay laba dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka hor inta uusan dhimanin. Jenaraalka ayaa markii uu weerarka dhacay u cararay qolkiisa jiifka oo u yeelay qori iyo rasaas, waxaana la sheegay in kooxda si toosa u tagtay qolka jenaraalka. Marxuum Galaal ayaa dilay laba ka mid a dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa inay dilaan. Marxuumka ayaa dhaawacmay, waxaase la sheegay inuu tabardhigay, kadibna waxaa dilay dagaalamo saddexaad oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. "Waan maqlaynay in dagaalka hal meel uu ka socdo, waxaanse islahaa yaa caawa la dilaya, waayo Al-Shabaab dad kaleba ma raadinin intii uu dagaalka socday," ayuu yidhi qof ka mid a dadkii xalay goor dambe laga soo badbaadiyey Hotel Afriik. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka weerarkoodu u ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ay sheegeen inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay dilka Aadan Xaashi Ceerow, hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena wax ka dejiyey qorshayaal dagaal oo lagu dhammeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta gelinkii dambe ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug ee Ugaas Nuur madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey.
Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xiriira qabsoomidda shirkii uu dhowaan ku baaqay ee dhexmari doona madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah, shirkaas oo ay martigelinayaan dowladda iyo shacabka Galmudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa salaada lagula tukaday masjidka Isbahaysiga ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu aasay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud markii ay sidaa codsadeen ehelada marxuumka. Hase ahaatee sagootinta meydkiisa ayaa loo sameeyey maamuus heer qarana. Jenaraal Galaal ayaa ka mid ahaa saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ballaaran u lahaa arrimaha ciidamada, muddo dheerna la soo shaqeeyey dowladdii militariga ahayd, isagoo muddadii uu noolaa ku biiriyey aqoontiisa ciidan dhisidda dowladihii dalka isaga dambeeyey burburkii kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyey geerida marxuumka oo uu ku tilmaamay inuu ahaa halye qaran, balse aanan ka soo qaybgelin salaada janaasada oo marxuumka loogu sameeyey masjidka Isbahaysiga. Madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya waxaa sugaya inuu ka laabto go'aano qaldan iyo heshiisyo sharci darro ah oo uu galay madaxweyne Farmaajo, soona celiyo saaxiibadii Soomaaliya ee xiriirka loo jaray, iyo in uu dejiyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda oo aan fadhinin 4tii sane ee lasoo dhaafay. Qaraarada aan laga fiirsanin ee laga rabo inuu bedelo madaxweynaha bedeli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah qaadista xayiraadda xorriyatul qoolka. Markii uu xukunka yimid madaxweyne Farmaajo, waxa uu xayiraad saaray in dadka si nabad ah isugu soo baxaan, si nabad ah loogu shiro hoteelada, in hoteelada ay galaan warbaahinta madaxa bannaan, in la qabto kulamo, intaasoo dhan oo xorriyadda waxaa damaanad qaaday qodob ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Haddaba madaxweynaha xiga waxaan ka sugnaa inuu dib u fasaxo xorriyadda madaniga ah ee uu laalay madaxweyne Farmaajo. Ka saarista liiska argagixisada jabhadda ONLF. Maamulka Farmaajo waxa uu ururka gobonimo doonka ah ee ONLF uu ku daray liiska argagixisada, taasoo loogu fadhiya madaxweynaha soo socda inuu ka laabto kana garaabo, waana inuu xeer baarlamaan ku soo saara madaxweynaha soo socdo in qof Soomaali ah aan loo dhiibi karin dal ama meel ay naftiisa halis ku galayso. Dib u mideynta maamulka Jubbaland. Farmaajo ayaa waxa uu nasiino u diiday maamulka Jubbaland oo dhismihiisa dadaal dheer loo soo maray, isagoo isku dayay inuu xoog ku bedelo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo uu cunaqabatay dadka degan Kismaayo, wuxuu maamul gooni ah u dhisay gobolka Gedo oo ay beeshiisa degto, kaasoo hadda hoostaga dowladda dhexe. Waxaa barakacay reer Beled Xaawo. Haddaba madaxweynaha soo socda waxaa looga fadhiyaa in uu dib u mideeyo maamulka Jubbaland oo Gedana dib ugu celiya gacanta maamulka Jubbaland. Dib u eegista dhismaha guddiga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhisay guddi hogaamiye wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, kuwa oo ka kooban saraakiil ciidan iyo wasiirro la soo shaqeeyay maamulkii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, kaasoo sabab u noqday inay gooni u istaagtay Somaliland. Taasina waxay sii damaqday boogtii, waxayna dib u xasuusisay dadka dhibtii uu geystay maamulkii Jaalasiyaad. Dib ugu noqoshada siyaasadeynta mashaariicda horumarinta Somaliland. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waxay siyaasadaysay mashaariicda horumarinta oo ay ka fuliyaan beesha caalamka deegaanada Somaliland, kuwa oo sababay inay hakad galaan mashaariic shaqo abuur u sameyn lahaa dhalinyarada iyo dadku ku nool deegaanada Somaliland. Madaxweynaha xiga Farmaajo ee Soomaaliya hogaamin doona waxaa looga fadhiyaa in uu arrinkaa dib u milicsado uuna soo dumo qalbiyada dadka ku nool deegaanada Somaliland.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta